بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucan waxaa ku saabsan yahay mas-uuliyaddu waxa ay tahay diini ahaan, mujtamac ahaan, insaani ahaan, fardi ahaan. Almas-uuliya, qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ku manaysa caqli, imkaaniyaad ayaa uu siiyey, dabeedna qofkii mas-uul ayaa laga dhigay. Huwa aladii ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay waa ka idinka abuuray dhulka, haddana waxaa la idinka dalbay inaad camirtaan dhulka. In la camiro waxa lagu camirayaa waa mas-uuliyad. Waa la wada noolaanayaa, dadkii meel bay wada joogaan, qofna kelidii meel kuma noolaan karo. Dabeedna waa xuduud iyo waddooyin ay ku wada socdaan ayaa loo jeexay. Qofna ma karayo inuu kelidii noolaado isaga oo een dadkii aan dhinaca ku hayn, meel keliya muncasil isagoo ku ama noolaanayo. Dad kale ayaa uu la nool yahay, dad kale ayaa is haystaan. Sida dhismuhu isku haysto ee xabad dhagaxi ah ayna waxba taraynin ama dhagaxaan isku xidhnayn lafteedu oo meel wada taallaaba inay waxba taraynin ayaa la rabaa inay dadkuna mujtamacuna waa sidaasi oo kale. Mas-uuliyadda waxaa lagu tarbeynaya oo Islaamka uu ku tarbeynaya qofka inta uu nool yahay oo dhanba inaanu ka dhex bixin akhlaaqiyaadka loo dhigay. Horta waa inuu garanayo diintiisii, waa inuu garanayo. Dabeedna markaasuu dareemayaa, uu ogaanayaa maa lahu min xuquuqin wamaa calayhi min waajibaatin, waxa isaga saaran ee waajib ah, xilka saaran, iyo waxa uu isagu xaqnimo u leeyahay, labadaba waxa uu ka helayaa diintiisa baa u caddaynaysa. Waxa uu haddaba oofinayaa isaga bal waxa laga rabo, isna wixii uu rabay ayaa uu ka helayaa, isagoon tacaddi midnaba aanu jirinoo qofna qofka kale xaqiisa aanu ku tacadiyin. Laa yatacaddaa calaa xuquuqi alaakhariina walaa yamnacuhu axadun shay-an min xaqih. Qofna xaqiisii uma diidi karo, isna xaq kale ma hor joogsan karo. Kolkaa noloshii sidaasa isku haysanaysa. Islaamku yacni duruqda cajaa'ibka ah ee nolosha u jeexay tu caqli lagu keeni karo maaha, tu horumar lagu keeni karo maaha. Waxa weeye dee tu waxyi ah oo Islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey. Kolkaa mas-uuliyaddu hadday fardi tahay iyo hadday ijtimaaci tahay, tay doontaba ha ahaato, waxa wada shamlinaya xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa ka siiyey jawaamic alkelim, kelmadaha oo dhan oon la keeni karaynin inuu Ilaahay rasuulkiisa kelmado yaryar ah ku koobo, uu dadka ugu soo koobo diinta. Waa ka rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih, falimaamu raacin wa huwa mas-uulun can raciyatih, waalrajulu raacin calaa ahlihi wahuwa mas-uulun can raciyatih, waalmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha wa hiya mas-uuliyatun can raciyatiha, waalkhaadimu fii maali sayidihi raacin wahuwa mas-uulun can raciyatih. Xadiidkan baleeg cajaa'ibka waxa uu shamliyey, yacni shumuuliyad ayaa uu ku sameeyey afraaddii mujtamaca oo dhan ayaa midhmidh ayaa loo qabtay. Haddana waa laysku wada hayaayoo dhammaan mid walba mas-uuliyaddiisii marka uu ka soo baxo, mujtamacii oo dhan ayaa hagaagsan. Waxaa laga bilaabay halkii ugu sarraysay mas-uuliyadda, madaxdii ugu sarraysay. Falimaamu raacin wahuwa mas-uulun can raciyatih. Imaamkii ugu sarreeyey iyo kii ugu hooseeyey intiiba waa laysku keenay. Gurigii ciddii joogtay, xaaskii joogay iyo owlaaddii lagu tarbiyeynayey iyo daryeelkoogii, inay xataa xaaskii mas-uul ka yahay, odaygiina au ka raacaysnaa raaci au ka yahay calaa ahlihi, ehelkiisii oo dhan guud ahaan iyo gaar ahaan intaba. Khaadimkii ama shaqaalihii ayaa isna la leeyahay mas-uul baa tahay, waxaa laguu diray ee shaqe ee laguu diray Ilaahay baa kugu ilaalinaya, inaad Ilaahay ka baqdo ood ku eegto arrimahaasi oo dhan ayaa laga maarmaana. Dadka haddaad iska eegto, dee tii Ilaahay baan ku gafayno, Ilaahay baa ku arkaya, kamaraddii Ilaahay baa ku haysa, dabeedna mas-uul baa tahaye ilaali wax walba. Mujtamacii oo dhan saasuu isagoo hufan ayuu ku noolaanayaa. Mas-uuliyadda fardiga ah iyo mas-uuliyadda mujtamaca dhammaanba xadiiskan ayaa inoo wada shamliyey oo isugu keenkeenay dhammaanba. Waa ka rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam xadiis kale, mas-uuliyadduna inaana fududayn oo qof walba haddaad meel cidlaa maraysa Ilaahay waa inaad ka baqdaa, haddaad dad la joogto waa inaad ka baqdaa, wax alla wixii mashaakil mujtamaca ku keenaya waa inaad yacna ka qabataa intaad karayso. Waxaad qaban kari weydo waa inaad dowladdii iska gaadhsiisaa. Qof walba dhagax waddada yaalla waa inaad ka qaadaa.
Waxaad qaban kari weydana dhibba halkan jirta waa inaad tidhaahdaa. Dheeftaad arkaysa waa inaad dadkii u wanaajisaa. Waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qof walba caqligii la siiyey iyo cilmigii la siiyey iyo camalkiisii, usraddiisii, cibaadadiisii, mucaamalaadkiisii, mas-uuliyaddiisii oo dhan, intaa hadduu ka soo baxo, waxa weeyaan Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala waa uu badbaadayaa, naftiisiina waa uu hagaajiyey, mujtamaciisii waa uu hagaajiyey, thawaabbaa u diyaara, ajri baa uu gaadhaya. Intaa hadduu ka soo bixi waayo mas-uuliyaddaasi, waxau noqonayaa qad baa'a binafsihi ila alkhusraan almubiin. Mas-uuliyaddaasina xataa aakharayna hadhayn, ta adduunka un maaha. Rasuulku waxau lehy calayhi salaatu wasalaam: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yusala can arbac, xataa yusala can cumrihi fiima afnaah, wa can cilmihi fiima facal, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, wa can jismihi fiima ablaah. Qofna tallaabo ma qaadi karo, labadiisa lugood ma dhaqaajin karo, xataa yusala, ilaa la weydiiyo afartan soo socda: cumrigiisii wuxuu ku bixiyey, cilmigiisii wuxuu ku faa'iideeyey, maalkiisa halkuu ka keenay iyo wuxuu ku bixiyey, jidhkii cusbaa ee loo dhiibay wixii uu ku gaboojiyey ama uu ku dabciyey, jidhkii cusbaa ee loo dhiibay wuxuu ku shaqogeliyeyna waa la weydiinaya. Intaasi laisweydiinaya intuba waxay ku noqonaysaa tii hore ayay dabaqaysaa. Halkaa hore cimri kuma jirin, halkaa hore maal kuma jirin, halkaa hore maxaanku idhahdaa kuma jirin jidhkiisii, laakiin mas-uuliyad guuday ahayd. Tanna waa tii daakhiligii, shakhsiyan ayaa qofka laftiisii mas-uul uu naftiisii uga yahay. Siduu mas-uuliyaddaa la saaray mas-uulka uga ahaa ayuu naftiisii mas-uul uga yahay. Naftiisii inuu dhibaateeyo lama ogola, naftiisii inuu dhib soo jiido lama ogola, naf kale inuu dhibo lama ogola. Qof walba xuquuqdiisii markuu ilaaliyo, taqwadii Ilaahay uu ku dabaqo, niyaddiisii au hagaajiyo, mujtamaciisii au wanaagsanaado, taasaa dabeedna lagu badbaadaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga rabaa qofka in au horta carabkiisiina waa xubinta ugu khatarsan ee dhibaatada badan ee mahadhadeedu ayna hadhaynin weligeed, inuu xubintaa iska ilaaliyo, gacantiisii inuu dadkii ka ilaaliyo. Kolka intaa laga badbaado, waxa weeyaan mujtamacii waa uu la noolaan karayaa, mujtamacii wanaag ayuu mujtamacii ka filan karayaa. Laakiin intuu intaa kula dhex jiro dhibaataa dhacaya. Rasuulku waxa uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, waalmu'minu man aminahu nnaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Qofka muslimkii waa qof laga badbaaday min lisaanihi, gacantii waxaa laga horraysay carabkii. Gacanta carabkaa ka halisan. Gacantu meel gaaban bay gaadhi kartaa, laakiin carabku meelo badan iyo mujtamac badan ayaa u fasaadin karaa. Min lisaanihi wa yadih. Min lisaanihi marka la yidhi, carabku wuu hadlayaa, gacantuna way hadlaysaa, waxbay qoraysaa. Gacanta qoraalkeediina waa in laga badbaadaa, gacanta waxyeeladeedii waa in laga badbaadaa, carabkana qoraalkiisii iyo waa in laga badbaadaa isna waxyeeladiisii kaleba intaba. Waalmu'minu man aminahu nnaasu, ka mu'minka ah, mu'minka islaamnimadii ku shaqeeyey ee iimaankiisii xaqiijiyey, waa qofka ay dadku aamin uga noqdaan, ayna uga baqaynin naftooda, dhiiggooga iyo maalkooga midnaba, midnaba ugama baqayaan. Halka ayaa jooga hebel bes lama baqayo, ha afkiisa lagama baqayo, carabkiisa lagama baqayo, dhibaato ka soo gaadha iyo fasahaad lagama baqayo. Waa mas-uuliyaddii oo haddana inta hoos loo sii daadejiyey. Qofka carabkiisa uu sarsaaro leeyahay, dhibaato uu leeyahay, ayaa la leeyahay carabkaaga dadka ka qabo. Gacantiisu dhibaato ay leedahay ayaa la leeyahay ka qabo. Mujtamacaasi iswada haysta ee qofka keliya ah, ee midka ah, ee aaminka ah, ee amniga ah, ee salaamada haysta dhammaan in alla intaba muxaafado, yacnaa intaba waa in qofkaa wixii dhibaato ee keenaya dhib waa in laga ilaaliya. Taasi waxay keenaysaa kolka qof walba uu ka soo baxo waajibkiisa fardiga ah, mas-uuliyadda ijtimaacigiihi iyaduna seeskeygu waxa weeyaan waa furuudulkifaayaadkay ku dhacayaan. In aqaama biha albacdu saqada alismu can albaaqiin. Marka ay badh waajibkii ay fuliyaan, inta kale ayuu ka dhacayaa. Inbaa habeenkii waa layska hurdaa, qofkii waa iska seexday, albaabkiisiibuu soo xidhay, laakiin dad baa kuu soo jeeda oo adiga dartaa ayaa dhaxanta u jooga, dad baan adi dartaa aanu seexanayn oo habeenkii o dhan soo jeeda. Kolkaa thawaab gaara iyo ajri gaara ayaa uu leeyahay. Waa inaad xasuusnaataa ajrigaa aw shaqaysayna adiga waa ka aad ku seexanayso, waajibkii adiga ku saarnaa ee inaad ilaaliso ay ahayd mas-uuliyadda isbaa uu ilaalinayo ka kaa riday weeyi. Saasaa dabeedna haddii waajibkaa loo wada bixi waayo oo badh u bixi waayo, waa la wada dembaabayaa. Athima aljamiicu. Fardulkifaayuhu Shaksi keliya kuma tacalluqo, bal dadka oo dhanba ku tacalluqaa. Qof baa gaajoonaya, in la gaajo tiraa waajiba. Qof baa qaawan, in yacna la huuyo dhar baa waajiba. Qof baa xanuunsanaya, in la daweeya waajiba. Qof baa dhibaataysan, in dhibtiisaasi een looga gargaaraa waajiba. Qof baan ayaa waxbarasho u baahan, in wax la baraa waajiba. Wax alla waxaasi oo dhan waa wada fardu kifaayihii. Fardu kifaayahaasi ayaa dabeedna mujtamaca uu ku hagaagaya, oo qof walba mas-uuliyaddiisii oo midhaysay oo bislaatay ayaa midhihii oo laysku wada keenay ayaa uu yahay dabadeedna fardu kifaayahani, oo qof walba waajibkiisa dhinac uu ka fuliyo. Kani hadduu sidan iminka u soo jeedo uu sidaa u ilaaliyey, adiguna dhinac kale waa inaad ka nasisaa isaga laftiisii, oo duruufo kale oo soo wajahnaayo unu isagu gaadhi karayn ood adu gaadhi karayso waa inaad ilaalisaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nicamkiisa inoo siyaadiyo subxaanahu wa tacaala, balaayooyinka masaa'ibtana uu inaga hayo subxaanahu wa tacaala, aakhriya adduunyana uu ina badbaadiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.